Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, ku-xigeenka garyaqaanka guud, agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada, agaasimaha SONYO, marti sharafta, mudanta iyo marwooyinkaba, dhammaantiin waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo kulankan loogu advocate garaynayo siyaasaddii dhalinyarada Somaliland. Saa ka warqabtaan, koley process dheer iyo marxalad dheer bay soo martay siyaasaddani. Waxaa jiray kulamo fara badan oo loo soo qabtay siyaasadda sidii loo horumarin lahaa. Waxaa jiray oo aan tiraba garanayaa laba saddex consultation meetings ahaa oo la isugu yeedhay dad aqoon-yahana iyo dad khubaro ah oo lagu eegayey siyaasaddan laguna lafagurayey. Runtii waxaan isleeyahay siyaasaddan waxay qeyb weyn ama qeyb libaaxle ka tahay qorshaha horumarinta qaranka, waayo waxaa la yidhaahdaa dhalinyarada Somaliland boqolkiiba waa 70 ama 72% ayay ka yihiin populationka Somaliland. Marka maadaama muxuu ahaa qorshahoodii iyo siyaasadoodii la samaynayo, haddii siyaasaddaasi ay hirgasho, waxaa la hirgeliyey 70% muxuu ahaa qorshihii qaranka Somaliland. Marka waxaan isleeyahay horumarinta siyaasaddani waxay ku xidhan tahay sida aynu inagu, haddii ay tihiin dhalinyaradii, aada ugu advocate garaysaan ee aa ugu doodaan ee aada dabada uga riixdaan. Waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dalada dhalinyarada SONYO oo mar walba hormuud ka ah arrimaha dhalinyarada, naguna hogaamisa haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka inay mar walba u adeegto dhalinyarada, inay siyaasadahooda iyo arrimahooda gaarkaa dabada ka riixdo, annana aanu ku garab taagannahay. Waxaa kaloo mahadnaq ballaaran u jeedinaya Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada oo iyaduna ah wasaarad mar walba garab taagan dhalinyarada, kala shaqaysa horumarinta dhalinyarada. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo inaga taageertay, ugu horeyso Midowda Yurub oo barnaamijkan inaga taageeray. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Gabagabadii waxaan isleeyahay siyaasaddani maadaama ay si toosa u taabanayso horumarkii dhalinyarada, waxbarashadoodii, shaqo abuurkoodii, waxaan isleeyahay haddii la fuliyo oo la dhammaystiro waxay wax badan ka qaban doontaa in dhalinyarada Somaliland ay horumar sameeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waayo inta badan waxaynu nidhahnaa, waqtigii aan iskuullada dhigan jirnay waxaan ku xasuustaa waxaa la odhan jiray dhalinyarada maanta ama ardayda maanta waa mustaqbalka berri tugure. Macnaha waxaa looga jeedaa inanka dhalinyarada ee maanta waxbartay aqoon-yahanka ahi waxaa suurtagala inuu berri ka maalin noqdo madaxweynaha dalka ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka uu noqdo. Saa daraaddeed baa loo yidhaahdaa dhalinyarada hala dhiirigeliyo, muxuu ahaa hala dhiso mustaqbalkooda, waana mid aada iyo aada u muhiima. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan ugu baaqayaa Wasaaradda Dhalinyarada hormuudka ah dhinaca dowladda marka laga hadlayo arrinta siyaasadda, in haddii Ilaahay yidhaahdo ay cabinetka ama wasiirada, golaha wasiiradana ay uga advocate garayn doonaan. SONYOna waxaan ugu baaqayaa inay samayso pressure group kuwaasoo riixi doona haddii Ilaahay yidhaahdo sidii siyaasaddan loo dhammaystiri lahaa loona fulin lahaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.